Marxalado kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo maray, maantana asoo meel jooga ayaad ku soo biirteen, asigoo weliba meel fiican joogaad ku soo biirteen. Dabcan ma aanan kaanan gaarin yoolasha aan lahayn iyo meelihii aan u soconnay, maanan kaanan gaarin, laakiin haddana meel fiicanaan nimiday oon soo gaarno maantay. Halkaasaad marka maanta kala qabsanaysaan dabcan waajibaadka qaranka iyo waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa qayb idin ka mid a keliya inay ka fikirayaan in waajibaadka ciidanku yahay keliya in qori la qaato, waardiye la qabto ama la ilaaliyo ama cadowga lala dagaalamo kaliya. Maya, way ka ballaarantah, aaday uga ballaarantah. Halkan hadda waxaa maanta nala jooga hoggaanka isku xirka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed. Sababta loo aasaasa maxay taha? Sababta loo aasaasay waa dabcan sidii ciidanka iyo bulshadu ay u wada shaqayn lahaayeen oo la isugu xirnaa lahaa, iyo sidoo kale sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga warhayn lahaayeen daruufaha gaarka ah ee bulshadu ay qabaan meel kasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tegayaan iyo meelaha ay joogaan intaba. Waxaad la socotaan cadow argagixiso ah oo bilaa naxariis aha waddankeenna, ummaddeenna Ilaahay ku itixaamay oon dagaal kula jirna. Dadkaasu marka sidoodaba waxay ku howlan yihiin dhibaataynta dadka Soomaaliyeed, in ay waxyeeleeyaan, inay dhibaateeyaan, inay mushkilo u keenaan ayay u joogaan, ay u jiraan, ay u dagaalamayaan. Marnaba wax bulshada saacida ayagu kama shaqeeyaan. Sidaas daraaddeed duruufahaas ku dhacaya iyo dhibaatooyinka ku dhacaya iyo mushkilooyinka ay la kulmaayaan sidii looga warhayn lahaa, wax allaala iyo wixii laga qaban karana looga qaba lahaa ayay mar walba ciidanku u taagan yihiin. Hoggaankaanuna uu aasaasan yahay. Maalintii la aasaasay ilaa maalinta maantayana runtii wax weyn ayuu ka beddelay dhinaca marka la yidhaahdo wada shaqaynta ciidanka iyo bulshada marka la dhaho, ama ifan marka la dhaho baahiyaha bulshada ay qabto in allaala iyo inta karaankeenna ah in aan ka jawaabno. Waxyaabo badanaa marka waxaa soo hoosgelaya dabcan dowladanna adduunkana waxaa ka jira qaanuun iyo xeerar caalamiya oo qof walba ay tahay inay ixtiraamto. Xeerarkaa caalamiga ah cid walba way qabanayaan, cid walbana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso.
Intaas waa kugu filan tahay saasna.
Way kala duduwan yihiin marka
Save garee marka.
Xaquuqaadka qofka muwaadinka ah iyo haddaanu muwaadin ahayn oo waddankaaga joogyaba uu si ku joogo sharciya iyo nidaama uu ku joogo waddankaaga, xaquuqaada uu leeyahay. Even xitaa midka aad la dagaalamayso oo cadowga ah oo aad og tahay inuu dadkaagii dhibaateeyey, oo aad og tahay inuu ummaddaadii ku soo duulo, qarankaagii ku soo duulay, ayaa mararka qaarkood markuu gacantaada soo galo ayaa xaquuqaad kugu yeelanaya oo inaad dhowrto ay tahay, maadaaman aad adigu tahay